Maxamed Aadan.
Magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay maanta doorashada toddoba kursi oo ka mid ah baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baraawe. Guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii ay doorashadu soo dhammaatay la wadaagay warbaahinta guulaystayaasha doorashada ee maanta lagu qabtay Baraawe.
Waxaa magaalada Baraawe inooga bilaabatay doorashadii xildhibaanada kuraasta golaha shacabka ee taalla isla magaalada Baraawe. Saakay ilaa ay maantadan waqtigana hadlayno waxaan qabanay toddoba kursi oo ka mid ah kuraastii in dhowaana aan shaacinay ee 13-ka ahaa. Doorashada si habsamila ayay noogu qabsoontay, alxamdulilah. Haddana halkan waxaan u taaganahnay inaan natiijadii guud ee doorashadii toddobada kursi ee dhacday aan ka warbixinno. Kursiga ugu horreeyey saakay laba murashax ayaa ku tartantay. Sumadda nambarkiisa wuxuu ahaa 165, waxaana ku guulaystay kursigaas Saalim Caliyow Ibrow oo helay codod dhan 70 cod, halka murashaxii la tartamayey uu helay codod dhan 15 cod. Kursiga labaad oo sumad tirsigiisu ay tahay Hoob 161, waxaa ku tartamayay laba murashax. Waxaa ku guulaystay Mudane Yuusuf Maxamed Aadan oo helay codod dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 7 cod. Kursiga saddexaad, sumad tirsigiisuna ay tahay Hoob 044, waxaa ku tartamayay laba murashax oo dumar ah ama haween ah. Waxaa ku guulaysatay Marwe Maryan Maxamed Cali oo heshay codod dhan 73, halka marwadii la tartamaysayna ay heshay 10 cod. Kursiga afraad waxaa ku tartamayey laba murashax oo rag ah, wuxuuna ahaa sumadiisa 016. Waxaa ku guulaystay Mudane Xuseen Cali Xaaji, wuxuuna helay codod dhan 81 cod, halka murashaxii la tartamayeyna uu helay 10 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayey murashax Cabdulaahi Abshirow iyo murashax kale. Hoob nambarkiisana waa 152. Cabdulaahi Cumar Abshirow wuxuu helay codod dhan 83 cod, halka murashaxii la tartamayeyna uu helay 16 cod. Kursiga lixaad sidoo kale waxaa ku tartamayey laba murashax oo rag ah. Sumadda nambarkiisu ay ahayd Hoob 151. Murashax waxaa ku guulaystay Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali, wuxuuna helay codod dhan 78, halka murashaxii la tartamayey uu helay codod dhan 17 cod. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamayay laba murashax oo dumar ah. Kursigaas nambarkiisuna uu yahay golaha shacabka Hoob nambar 153, waxaana ku guulaysatay Marwe Farxiya Maxamed Cabdi oo heshay codod dhan 88 cod, halka marwadii la tartamaysay ee heshay codod dhan 12 cod. Aadaa umahadsantii.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.